Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulanka SBC oo ah barnaamij toddobaadkii mar idinkaga imaada xarunta labaad oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno ama booqasho ku tagno degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka xadaariga ah ilbaxnimada, muddo dheerna yacni shaqaynaysay, maamulo kala duwanna soo mareen. Si gaara waxaa wareysigan diiradda ku saari doonaa isdhexgalka bulshada iyo horumarada ka jira degmooyinka, iyadoo bilihii dambe gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis ee kusoo kordhisay waxyaabo muuqda oo degmada bilicdeeda dib usoo celinaya. Si gaara degmada sanadihii dambe waxaa laga hirgeliyey goobaha bosteejooyinka ama gaadiidka dadweynaha ay ka raacaan oo muddo dheer yacni laga shaqeynayay, adduunyada inteeda kalena laga isticmaalo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, Maryan Cabdulaahi Gacme. Mudane gudoomiye, waa ka mahad celinayna waqtigaada. Soo dhawow, TV-ga SBC kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Sandheere oo ku dhawaay TV-ga SBC, waana kaaga mahad celinaya wareysiga daryeelinayso.
Anigana sidoo kale gudoomiye waa ku mahad celinaynaa. Ugu horeyn bal ka waran gudoomiye degmadan Shibis iyo horumaradeeda bilihii dambe intaa shaqada wadeen?
Run ahaantii degmadan muddo waxaan joogaa sanad ah, 2018kii ilaa 2019kii hadda socdo. Muddo sanad aan joogaa. Muddadaas sanadka ah waxyaabihii maasha Allah degmada ka qabsoomay, run ahaantii maadaama aan arrimo bulsho ay tahay inaan micnaha si fiican aan uga hadlo. Run ahaantii 2018kii waxaan qabanay xagga isboortiga. Isboortiga waa meesha keliya ee isdhexgalka bulshada ay aada ugu kordhayso. Isboortiga qabiil ma laha, shaqsi gaar eh ma laha. Isboortiga wuxuu u dhexeeyaa ummadoo dhan. Waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu timaado. Marka taas darteed waxaan saarnay diirad xoog leh. Gudoomiyihii hore, gudoomiye Monica, maasha Allah, ayaa si fiican usoo bilowday asaaskii xoojinta isboortiga. Run ahaantii waxaan ka gaarnay guulooyin aad iyo aada muhiim u ah. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadaan kala galnay. Run ahaantii waxay ahayd arrin aad iyo aad maasha Allah u ah xagga isboortiga, isdhexgalka. 2019kana haddana way bilaabatay. Haddana waxaan nahay kooxaha ugu horeeya kubadda gacanta ayaa hadda socoto, kubadda koleygana kubadda cagtana way bilaaban doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan usoo tababarnay sanadkan oo dhan 2018 ilaa iyo hadda dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo run ahaantii aan rabno kaalimaha koowaad gala. Haddana ciyaarta ugu horeyso kubadda gacanta way socotaa. Waxaan ugu jirnaa kaalimaha ugu fiican oo ugu horeeya aan jirnaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah semifinalka inaan imaano haddii Ilaah yiraahdo. Markaan ka hadlo isboortiga waa intaas. Markaan ka hadlo xagga waxbarashada, run ahaantii waxaa jira dugsiyo badan ayaa ku yaala degmadan. Run ahaantii waxbarashadoodana aad iyo aad ayay u socotaa. Run ahaantii waan soo booqdaa dugsiyada, iskuullada waan tagaa, waxbarashadooda aaday u fiican tahay. Sanadkii lasoo dhaafay si fiican ay imtixaanadii dowladda iyo imtixaanadii caadiga ahaa dalada ay ugu qayb galeen, wayna ku wada baaseen maasha Allah. Waxaa la qabtay sanadkii 2018kii tartamo aad iyo aad oo micnaha tartamada xagga aqoonta ah. Waxay ka galeen kaalimanka ugu fiican ayay ka galeen degmada Shibis iskuullada ku yaala. Run ahaantii sanadkii hadda 2019kana waa la qabtay, iyagana kaalimo fiican ayay ka galeen. Run ahaantii horumarka xagga waxbarashada degmada Shibis aad iyo aad ayuu u socdaa. Hal iskuul oo waxaa inta kale iskuullada kale waa private. Hal iskuul oo waxaa leeyahay Xasan Gaashaanle la yiraahdaa jiro. Iskuulkaasina waa lacag la-aan. Waxay noqoneen dad aad iyo aad danyar u ah oo aanan awoodin inay iska bixiyaan fiiga iskuulka iska bixiyaan. Marka iskuulkaasina waxaan wacyigelin u sameynay bulshada afarta waaxood ee degmada ka kooban tahay. Waxaan u sameynay wacyigelin in ay tagaan iskuulkaasi si lacag la-aan loogu qoro. Marka dad badan oo danyar ah way geysteen. Marka maasha Allah xagga waxbarashadan waxaad moodaa meeshii ugu fiicneedan aad iyo aad aan uga ammaani karno gudoomiyaalkii meeshaan isku bedelay. Aniga gudoomiye Monica ayaan kusoo gaaray. Gudoomiye Monica waa la bedelay, haddana gudoomiye cusub aa noo yimid oo hawsha meeshii gudoomiye Monica ay dhigtay ayuu kasii waday. Sanadka 2019 aad iyo aad intuu joogay oo u shaqeeya maasha Allah. Waa gudoomiye aad iyo aad u dadaal badan, waa gudoomiye sports ah, waxbarashada jecel, shaqada iyo micnaha horumarka degmada aad iyo aad u jecel. Waa gudoomiyaha aad ayuu u dadaalaa, iskula shaqeynaa maasha Allah. Markaan ka hadlo xagga nadaafadda.
Run ahaantii waxaan soo bilaabnay 2018kii ayaan aniga la kowsadan soo bilaabay bishii November. Run ahaantii bilicda magaalada waxay kusoo noqotay, shirkadda waxaan la shaqeynaa ee kala yiraahdo. Run ahaantii bilicda magaalada aad ayaan usoo celinay intii aan joogay. Shirkadda iyo degmada konsolka intiisa kale iyo afarta waaxoodna si waxay noola shaqeeyeen aad iyo aadaan iskula shaqeynay. Bilicda magaalada aad ayaan usoo celinay. Phase one waxaan helnay qolo malaamiley la yiraahdo oo gobolka iyo hay-ad ay iska caawiyeen, oo run ahaantii magaalada bilicdeedii wadooyinka aad u soo celisay. Haddana mar labaad sanadkan 2019 waxaan haddana helnay hay-ad kaleento oo IOM iyo gobolka ay iska kaashadeen, oo run ahaantii noo qortay 179 shaqaale noola qoray oo wadooyinka nadiifiyo wadooyinka. Hadda ilaa hadda shaqadaas hadda way noo socotaa. Run ahaantii waxaa nala siiyey muddo 2 bilood oo baroobo ah. Run ahaantii magaalada waxaan kusoo celinay wadooyinkeedii iyo bilicdii magaalada. Dadkaas 170-kaas waxay u shaqeeyaan si hagar la-aan ah. Sidaad ogtahay, magaalada degmada Shibis waxaa degan dad aad iyo aad reer magaal oo ah, dad micnaha dad waxgarad ah, dad micnaha haddii ay helaan qof la shaqaysta garab istaagayo, oo dad aada reer magaal u ah. Run ahaantii magaaladan aad ayaan ugu helay intii aan la shaqaynayay. Marka magaalada waxaad moodaa sidii hore inay iska bedeshay oo xagga nadaafadda iyo bilicda ee aad iyo aad ay usoo noqotay. Dadka waxaan ku wacyigelinay in ay iska nadiifiyaan guryahooda hortooda, dukaamakooda hortooda, in ay nalalka u xiraan wadooyinka si habeenkii iftiinka iyo macnaha barobalaanadii jira loo arko. Run ahaantii way naga aqbaleen dadweynaha, aad iyo aad ayay micnaha ugu shaqeeyeen. Magaalada hadda waxaad moodaa, maasha Allah, sidii waagii hore bersamaadka ay ahaan jirtay isay maanta tahay isma laha. Sanadkan ugu dambeeyey muddo aad iyo aad ayaa looga shaqeeyay xagga nadaafadda. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa horumarka magaalada xagga arrimaha bulshada ee ka gaartay waa wax aad iyo aad u sarreeya.
Waan gartay, gudoomiye, howlo badan oo muhiima qabateen, waana ka mahad celinaynaa. Haddii marka mid mid u dul istaagno, isboortiga, dhanka waxbarashada, ciyaarihii iyo dowladnimadii oo dadka ka qayb qaadanayaan, iyo afarta wax oo degmada ka kooban tahay qaabka iskugu xiran yihiin, nadaafadii iyo dadkii nadaafadda ka shaqeynaya, malaamileedii, iyo waxaa kaloo jira qaxooti Yemaniyiin oo degmada degan, mid mida u kala qaadayna. Marka ugu horeyna waxbarashada ee degmada, waxay ii sheegtay iskuulaad private inay u badan yihiin oo iskool dowlina ku yaalo. Marka bal ka waran imtixaanada iyo dowladda siday ugu qayb qaateen, iyo tartanada xilliyada Ramadaanka oo la qabta camal, dadka degmada siday ugu qayb qaateen, anagoo og degmada Shibis inay tahay degmo aad dhanka aqoonta iyo xadaar ilbaxnimada ugu dhisan? Arrinkaas bal ka waran.
Si aad iyo aad ayay ugu qayb qaateen xagga waxbarashada, xagga tartanada, si aan lama filaan inay ugu qayb qaateen degmada Shibis.
Marka iskuullada bal ka waran, gudoomiye.
Iskuuladana siday tahay oo loogu talagalay waxbarashadooda ayay u socotaa. Iskuullada privateka naftinkooda xitaa dadka danyarta aad iyo aad ayay u qoraan, oo annaga xitaa degmo ahaan weyna soo gaarsiiyaan. Waxay dhahaan intaas dadka danyartan ugu talagalnay degmada ha siiso. Annagana degmada waa siinaa, waana u sheegnaa, wacyigelin badanna waan u sameynaa. Hal iskuul oo lacag la-aan ana ugu jiraa, way tagaan iyagana lacag la-aan ay ku dhigtaan. Run ahaantii waxbarashada xagga dhalinyarada aad ayay u socotaa iskuullada. Waxaan uga mahad celinaa maamulayaasha iyo macalimiinta iskuuladana, si akhlaaq leh oo waxbarashadooda ay hay tahay ayay u socotaa. Imtixaankii dowladda iyo imtixaankii daladana si fiican ayay uga qayb qaateen.
Waa gartay, gudoomiye. Dhanka waxbarashada markaa ka hadleeno, dad waxaa jira oo danyar oo barakacayaal ah oo degmada inay degan yihiin laga yaabo. Marka dadka noocaasa aanan jeebkooda awoodin inay waalidiintooda waxbarashada ka bixiyaan, ubadkiina waxbarasho u baahan yihiin si dalkan beri ka maalin wax ay ugu qabtaan, bal ka waran, weli ma jiraan sarfiin ama yani campaign ama ololaa sameyseen oo inaad dadka u tagteen haddiiba degmada degan yihiin dad barakacayaal ah ku dhahdeen yani?
Sideedka ama ku taalo oo barakacayaal ah, gudoomiyaalkooda waxaan u sameynay wacyigelin. Waxaan dhahnay dadkii waxbarasho u baahan iskuulkaas lacag laanta ha la geeyo. Dad kaloo iyadana jaaliyadda Yemen ayaa ku taalo, iyagana gudoomiyaalkooda waan la socodsiiyey, waan u sheegay. Waxaan dhahay waxaan loo baahan yahay in dadkaas waxbarashada la geeyo goobaha waxbarashada, dadka danyarta ah.
Iskuulkaasna gaar ahaan wuu jiraa dhan inaad geysaan. Haddana anoo TV-gan ugu faa'iideysanayo, qof walba gurigiisa TV wuu yaalaa. Waxaan ku boorin lahay ama aan wacyigelin ugu sameyn lahay, sidan hore ugu sameeyey TV ahaana ugu sameynayo, in ay geystaan xarumaha waxbarashada iskuulkaas Gaashaanle Xasan Deeriye inay geeyaan oo lacag la-aan lagu dhigo. Maamulayaal iyo macalimiin soo dhaweynana way joogaan. Marka taasaan uga faa'iideysanaya TV-ga, anigoo ka horna u sameeyey wacyigelin oo naantii la kulmay guddoomiyaalkooda.
Waa gartay, gudoomiye. Dhanka bini'aadanimada caadiga markaan usoo noqono, dadka qaxootiga oo sheegtay inay qaarkood Yemeniyin yihiin ama dowlado kale yihiinba oo soo miciin baday dowladda Soomaaliya inay magangelyo siiso, bal dadkaas ka waran? Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inaysan yacni magaalada la qabsanin ama ay cusub yihiin, hadda qaarna ay la qabsadeen. Marka bal dadkaas xilliyada Ramadaankii ama ciidihii oo kale sidee looga warqabaa ama bini'aadanimo intee la egaa loo sameeya?
Run ahaantii jaaliyadda Yemen annaga degmada Shibis ahaan waxaan u sameynaa, maasha Allah, markii degmada wax la keeno oo hay-ada ay wax keenaan iyo gobolka ay wax noo keenaano, ma ku darna dadka caadiga ah oo degmada degan. Waxooda waxaan u siinaa goonisa Yemeniin ahaan ay goonigooda u qaybsadaan, sida degmadaba ay u qaybsato wixii la keeno degmada soo galo. Marka waxaan u xusnaa si gaar ahaan ah ayaan u xusnaa Ramadaankii oo kaleento iyo ciidihii oo kaleento, si gaar ahaan ayaan u xusnaa, waxooda u siinaa. Haddii micnaha waxaan ugu hadalnaa Yemeniinta inayba la egyihiinba dadka degmada Shibis degan, inaanan lagu dhexdarin oonan la dhihin wixii degmada loo keenay iyagana qayb laga siina, markaas waxay noqonayaan qayb yaray noqonayaan. Taas saas ay u dhicin. Waxaan aad iyo aad gudoomiyaheena iyo dhammaan konsolka oo dhan aan ku dadaalnaa oon ugu doodnaa si gooni ah in waxooda loo siiyo, waana loo siiyaa si gaar ahaanaan loogu fikiraa, maadaama ay yihiin dad walaalaheen ah oo kasoo qaxay dagaaladii Yemen kasoo qaxay. Waxaa loo soo dhaweeyaa si aad iyo aad, si fiicana loola macaamilaa, iyagana si fiicanay noola macaamilaan. Wixii barbaleen ana waxaan dhahnay degmada usoo gudbiyaan dhahnaa, waxay soo gudbiyaanana waa lala xaliyaa. Wax hadda ilaa barbaleen oo dhibaato weyn oo jirayna ma jirin. Gudoomiyaha jaaliyadan waa nin aad iyo aad minaha nin u maslaxa badan, nin nabadoon ah, dantiisa iyo wixii gaar ahaan hoos ahaan asaa si fiican u xaliyo. Wixii ka batana annagoo noo keenaa, wixiina waa isla xalinaa. Wax hadda ilaa hadda aan kuu sheegi karo aan ku dhihi karo waxaasaa dhacay ama dhibaatooyinkaasaa dhacay xitaa ma jiraano. Marka degmada iyo jaaliyadda markay iska kaashadaano arrimahooda si fiican ay u socdaan. Waxaa ugu dhex yaala xitaa MCH ugu dhex yaalo degmada. Waxaa ku yaala laba MCH, midna dadweynaha publicada, midna wuxuu ku dhex yaalaa jaaliyadda dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Waana u tagnaa marar, kuwaa soo booqanaa. Shaqadoodana run ahaantii MCH ka dadka gacanta ku haya si fiican ay u socotaa. Wax dhibaato ahoo dood ahoo noogu yimaado degmada yimaado nalama masaa nalama yeelan dhahana ma jirto. Wax gudoomiyaha kadooda ama dhibkaana jirana dhaha noo soo dacwoodana ma jiraana. Run ahaantii jaaliyadda ee shaqadooda way wataan. Wax barbaleen hadda maanta aan oo xalin oo loo taagayna ma jirto oo xalin u baahan.
Waa gartay, gudoomiye. Xilliyada qaar waxaa jirto hay-ado dalka keena mucaawino oo looga talagalay dadka barakacayaasha ama dadka masaakiinta intaba. Marka degmo walba face ama hab ama wejiya u bixisaa jirto. Adinka ka Shibis ahaan sidee u bixisaan dadka masaakiinta? Yaa idiin soo xulo? Yaa idin ogeysiiyo? Sidee yani priority-ga loo kala siiyo ama muhiimadda loo kala siiyo?
Run ahaantii markii degmada waxa la keeno, degmada waxaa jiro dad 24 saac u taagan oo u shaqeeyo. Dadkaas waxay ka shaqeeyaan iskaa wax u qabsay ku shaqeeyaan, isxilqaan oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu soo saaray, iyagoona wax mushaari waxba aan qaadanay degmada u shaqeeyaan. Waxaa jira banaanbaxyo la aado, sida madaxweyne lasoo dhaweynayo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ugu dambeeyey. Dadku waxay u taagnaayeen wadadii u taagnaayeen, wax mushaar ma qaataano. Waxaa jirta ciyaaraha markay socdaan si waxaa loo volunteer ah waxay u sameeyeen difoosa, annagoona dhahnaa soo baxaya dadkaas micnaha taageeraha la siiyo. Marka ugu yaraan waxaa ku xiran 300 oo qofood ayaa degmada ku xiran oo afarta waaxood la shaqeyso oo aan wax mushaar haba yaraatee aan qaadanin. Marka markay wax yimaadaan waan xusnaa dadkaasi, gaar ahaanna waan xusnaa dadka barakacayaasha ene, iyagana waan xusnaa oo wixii degmada la keeno waxaan dhiganaa dhexda ayaan dhiganaa, waana loo qeybiyaa. Run ahaantii si fiican oo cadaalad ahaan loogu qeybiyaa. Wixii qaxootiga gooni ahaan iyaga loogu keeno, barakacayaasha loogu keenana goonigooda u qaataan, laakiin wixii degmada la keena ka degmo ahaan 100% waan xusnaa, waan u yeernaa. Iyaga nafsadooda xitaa degmada way ku xiran yihiin oo dad nagu xiran waaye, way noo yimaadeen banaanbaxyaas iyo waxaas oo dhanna way ka qayb galaan. Waa dad aad iyo aad, maasha Allah, wadankooda inay u istaagaan jecel. Marka waxaa naga dhexaysa wada shaqayn iyo wax wada qaybsiyaa naga dhexeeya oo si gaar ahaana waan u xusnaa barakacayaasha.
Waa gartay. Marka Gudoomiye, sidee iskugu xiran yihiin? Waxaa noo sheegtay degmada in afar waax ka kooban tahay. Afarta waax degmada dadkooda sida iskugu xiran yihiin? Yani weli wacyigelin ama orientation ma sameyseen oo seminaaro ma siiseen oo degmada ma iskugu imaadaan? Tan kale, degmada waxaa iga muuqda muddada ku dhex joognay horumaro badan oo dhanka yani dabdamisay leedahay, ambalaasay leedahay, MCH ha. Marka degmada horumaradaas iyadoo ka jira, marka dadka oo degmada ka wada shaqeeya sidee iskugu xiran yihiin?
Degmada waxaa ka shaqeysa afar waaxood ay degmada u qaybsantaa. Waxay leedahay afar gudoomiye iyo konsallo oo u gaar ahoo la shaqeeyo iyo konsalka degmada. Waxaan iskula shaqeynaa si aad iyo aad aan iskula shaqeynaa, sababtoo ah waxaa jira gudoomiye laameed, gudoomiye tabeelaa jiro, gudoomiyaal laameedaa jiro, gudoomiye waaxeedaa jiro, gudoomiyaha arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha guud ee degmada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo afarta waaxood. Waxaan iskula shaqeynaa ama aan u sameynaa markasta aan wiigii aan qabsanaa hal maalin wada shirnaa. Si aad iyo aad aan iskula shaqeynaa run ahaantii, isagoo noogu horeeya gudoomiyaheena oo aad u dadaal badan.
Waa gartay, gudoomiye. Dhanka kale waxaa jira, sidaa sheegtay, dadka madaxda marka lasoo dhaweynayo dibadaha nooga imaada ama dowladaha kale, waxaa jira degmo walba inay calankii degmada soo qaadato ama astaantii degmada ee wadooyinka soo istaagaan, ay ka qayb qaataan fantastiyahaas qaab noocaas. Marka ururka haweenka qaranka xataa sidee iskugu xiran yihiin oo degmada iyo maamulkii iyo sidaa yani adinka isku abaabushaan markii meelo tagaysaan? Tusaale, mar dhexdan waxaa tagteen kulankii ducada Injineer Yariisow. Degmada Shibis waxay kamid ahayd degmooyinka aad ugu dhex muuqda meesha. Marka bal ka waran qaab ceenkee, intee ku ballantaan, xagee iskugu imaataan, sidee dadka iskugu xirtaan, muddo intee la egaan diyaarisan marka?
Run ahaantii markii programka dhacaya ee gobolka uu noo soo gudbiyo, xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir uu noo soo gudbiyo, berri oo kale markuu noo soo gudbiyo, berri xafladaasaa dhacayso, waxaa lagu qabanaa Conis ama meel hebela lagu qabanaa, markaan dhahno isla caawa waxaan u dirnaa gudoomiye waaxeedyada iyo ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka aan u kala dirnaa. Waxay leeyihiin marka dad iyaga u gaar ah, waax walba waxay leedahay dad iyada u gaar ahay leedahay, ururka haweenka dad u gaar ahay leedahay, ururka dhalinyaradana sidoo kaleento dhalinyaraa ku xiran, ururka haweenka urur haweenaa ku xiran. Dadkaasaan isugu yeernaa, waxaan isugu keenaa degmada ayaan iskugu keenaa. Degmada markay iskugu yimaadeen waxaan u kireynaa baabuur aan ku geyno meesha ay ka socoto xafladda ay ka socoto ama ducooyinka ay ka socdaano. Marka dadka Shibis degana waa dad aad iyo aad reer magaal u ah, xadaari ah, dad fiican ah. Run ahaantii waxay usoo xaadiraan, waxaa ka dareemeysaa xamaasadooda, waxaa ka dareemeysaa sida ay usoo xaadiraan, si ay u jecel yihiin horumarka degmadooda ama horumarka wadankooda ama horumarka dadkooda ay u jecel yihiin. Waxay u yimaadeen 100% dadkii loo diro way keenaan. Sidaasaanu ku tagnaa meelaha la isugu yimaado, aan ugu qayb galnaa ka degmo ahaan degmada Shibis. Run ahaantii meel aan ku liidanana ma jirto, meel kastoo wax kasta lagu qabanayo waxaan nahay diyaar.
Waa gartay. Nadaafadda haddaan dib ugu soo noqono, guddoomiye, oo mar xustay, degmooyinka qaar waxaa jiro in toddobaadkii markii nadaafadda la wada ama 2 toddobaad ama bil dadka qaarkood ay caajisaan. Marka adiga degmooyinka maxaa kaga duwan tihiin degmada Shibis? Dadka oo haweenka ama maamooyinka nadaafadda ka shaqeeyana sidee kaga warqabtaan?
Run ahaantii waxaan degmooyinka kale kaga duwanaa mararka qaarkood aan arkaa, hadda waxaa nala siiyey 179 qofood ayaa noola qoray gobolka iyo hay-adda iska kaashadan, kheyr Allaha siiyo. 170-kaas wadada waxaa macnaha magaalada waxaa afarteeda gees waxaa ka mara laamiyo ayaa ka mara. Waxaan u qeybinay shan qeybood ayaan u qeybinay si qeybtaasi ay maalin kasta ay qeybtaasi ugu shaqeyso, laamiga ay u nadiifiso. Run ahaantii dadka aad ayay u dadaalayeen, waxay ka saareen ciiddii wadada tiilay ka saareen, qashinkay ka saareen. Marka si joogto ah ayaa micnaha ay ugu qabtaan maalin walba. Maanta intay kasoo bilaabaan xaggay u dhameynayaan, beri xaggay, wiigan xaggay kasoo bilaabaan xaggaasay u dhameynayaan. Run ahaantii wadooyinka hadda soo kormaro degmada Shibis waa aad iyo aad ayay micnaha nadaafadooda ay 100% u tahay. Marka taas ayaan kaga duwanahay qaybinta aan qaybinay oo shan meelood aan u qaybinay. Degmada markaas way isku soo ekaatay ee nadaafadeedii wado dhex martaa jirto iyo afar wado geesaha ka marto. Run ahaantii maanta macnaha si aad iyo aad ayaa looga shaqeeyay.
Waa gartay, mudane gudoomiye. Waxaa jira degmooyin diris adinle ah, Sida degmada Cabdicasiis, Boondheere iyo Wardhiigley oo degmada Shibis u dhow. Marka degmooyinkaas bal ka waran, sidee iskaga warqabtaan ama xiriir intee la eg aad leedihiin?
Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada xiriir waxaan leenahay aada iyo aad ah. Shaqada markaa annaga inta aan ka bilaabayno waxaan yeelnaa wada hadal, waan isku imaanaa, waxaan isugu imaanaa ka wada tashanaa. Marka aniga dhinaca Shibis aan hagaajinayo, iyagana dhinaca Boondheere inay hagaajiyaan, si wadadii, tusaale ahaan wadada hadda Jubbo kasoo baxdo oo iskuiska ilaa Jardiinka soconayso, in labadii dhinac laga hagaajiyo oo ay u noqoto wadadii hal dhinac le aysan nadiif u ahaan, labadii dhinac ay nadiif u ahaato. Run ahaantii waxaa hadda daris aad iyo aad noole Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Boondheere iyo Cabdicasiis. Cabdicasiis inta badan maba isku soo jeednaba oo macnaha meesha laga shaqeyna way xiran tahayba, waa meel special oo la hagaajiyi waaye. Laakiin daris ahaanteen anaga isma soo gaarno, laakiin saddexdan degma aan isla soo gaarno, saddexdeeda guddoomiye si wadajiraan u sheekaysanaa. Waxaana dad, waxaana asxaab oo saaxiibe ah. Dadka markay isku shaqan yihiin waxaa fiican inay mar walba isla xiriiraan si hawsha macnaha u horumar ay u samayso. Waxaan u wada shaqeynaa hal doon aan wada saaranahay, waxaana ka wada shaqeynayna wadankeena waaye. Marka inay degmadii ay noqoto dhinacyadii laamigaas laga shaqeyn labadiisa dhinac, dhinac waxaa iskale Yaaqshiid, dhinacna Shibis, dhinac Boondheera iskale, dhinacna waxaa iskale Shibis, dhinacna Kaaraan, dhinacna Shibis. Marka labadii dhinac inay isku ekaata ayaan ka wada tashanaa, wayna sameeyaan. Run ahaantii gudoomiyaalka aadan iskula shaqeynaa oo dhinacoodan way hagaajin, dhinaceena si wadada quruxdeeda ay usoo baxdo.
Waa gartay. Marka isdhexgalka yani oo arrimaha bulshada ama dhalinyarada ama isboortiga markaa ka hadleen, maamulka gobolka Banaadir kol hore wuxuu sheegay barnaamij diriseen oo degmooyinka dhan maamulka ama madaxda dowladda ay tagayeen. Marka arrimaha noocaas ee degmadan bal ka waran, anagoo og in dhowr jeer kor hore diriseen laga sameeyey beryihii dambe. Marka diriseynta arrimahaas oo yani waxaa jira dowladnimada waax ama tabeelle ama laan ama qaab noocaas iskugu xiraynin, inkastoo laga aqoon badan yahay. Bal ka waran yani adinka xataa dadka xaafadaha iyo sida u dhex gashaan iyo sida bini'aadinimadooda u ogaataan iyo barnaamijka dirisiintu si guud ah barnaamij dadka isu keena, arrintaas ka waran.
Barnaamijka darsiinta mar horaa la sameeyey, way samaysan tahay, wayna diyaarsan tahay. Degmadana way noo tira kooban tahay, wax walba inta qoys oo degan way noo qoran tahay, way noo taalaa. Marka isdhexgalka bulshadana run ahaantii qofka maadaama arrimo bulsho uu yahay ma aha inuu meel iska fariisto. Waxaa laga yaabaa xafiiskayga inaanan aan 2 daqiiq, 3 daqiiq laygu arkin, intaas aan ku maqanahay kormeerka waaxyadii, waax walba barbaleenka ka jiro xagga bulshada, nadaafadda inaan soo kormeero, waxbarashada soo kormeero, caafimaadkii MCHda ama isbitaalada ku yaala aan soo kormeero. Run ahaantii intaas aan socdo oon kormeerayna dadweynihii waa dhex socdaa. Marka dadweynihii waxaan isku fahamnay, maasha Allah, si fiican aan isku dhexgalnay, iyaga nafsadooda si fiican isku dhexgaleen. Run ahaantii degmada konsolka jooga ama guddoomiyahan oo nooga horeeyo ama saldhigga booliska oo kale ama nabad sugidda oo kale, run ahaantii waxaan iskula shaqeynaa si aad iyo aad ah. Bulshada timaada xitaa waxaa ka fahmaysaa saldhigga maanta haddaa tagto waxaa laga yaabaa inaa hal qof ama laba qof ay xiran yihiin. Meeshaas waxay kaa tusaysaa in aan qabno odayaal nabadeed. Waxaa jiro peace community jiro, odayaalka degmadaa jiro. Run ahaantii intaanan saldhig iyo degmo iyo waxba aan la gaarin, odayaasheena se aad iyo aad bulshada ugu dhex jiro oo waxay annaga nafsadeen wixii naga bato oo u baahan maslaxa markay annaga naga bataan iyagaasaan usii dhiibnaa, odayaashii way dhammeeyaan. Marka ma jirto xitaa waxyaaba badana aan gudbin ama maxkamadii iyo waxba loo gudbiyo ma jirto inta badan. Marka waxay kutusaysaa marka magaalada inay tahay magaalo isjecel oo wax iska maqlayso oo isdhegaysanayso oo run ahaantii isku xiran. Waxaa ka fahmaysaa inaysan jirin wax caqabada oo annaga banaanka nooga baxay oo ah in maxkamadii iyo waxaas loo gudbiyo. Intaan maxkamad iyo waxba loo gudbinin annagaa dhammayno, ka degmo ahaana u dhammaynaa, maslaxa ahaana u dhammaynaa. Saldhigga sidoo kaleeto dadkii lagu soo xiro kaleeto waxaa lagu dhameeyaa wada hadal aa lagu dhameeyaa. Marka run ahaantii marka taasaad ka fahmaysaa degmada inay isku xiran tahay, bulshadeedana ay tahay bulsho aad iyo aad iskugu xiran. Haddana aan rajaynayo, aana ka codsanayo inay sida hadda ay tahay si kasii fiican ay sii noqdaan, anigoo ka faa'iidaysanaya TV-gan SBC.
Waa gartay. Marka intaan marayno, gudoomiye, arrimaha caafimaadka markaan diiradda saarno, bal ka war degmada isbitaalla ma ku yaalaan hooyada iyo dhalaanka, isbitaalkii yani isbitaalada hooyada iyo dhalaanka ama dadka oo baahiyaha gaarka qaba lagu umuliyo ma jiraan, mase degmooyinka qaarkood camal aad tihiinoo isbitaalada magaalada una si toos loo tagaa? Bal ka warna arrinkaas.
Run ahaantii waxaa ku yaala isbitaalo private ah ku yaalo.
Dadka si fiican ay u daaweeyaan. Waxaa ku yaalla MCH weyn. MCH kaas ma dhahay maanta Shibisaa joogtahay faani ma dhahaye. Qof walba maanta gobolka Banaadir degan wuu dareemi karaa. MCH ku yaala degmada Shibis waxaa loogu yimaada degmooyinka ku xeeran oo dhan. Waxaa arkaysaa Sarkuusti aan ka socda markaan kormeer aan ku sameynayo ama gabar dhashay habeenkii aan u tagay ama maalintii aan wareysana intee ka timi, markaan waxay dhahaan Sarkuusi. Marka MCH weynaa ku yaala degmada oo open ay u yihiin degmooyinka dhan xitaa ay yimaadeen, oo haddii hadda aad tagta xitaa sida loo buuxa aad ka dareemi karta inaysan degmada Shibis kaligeed aysan ahayn oo degmooyinka kale looga yimaado. Saas ay tahay waa lagu qaabilaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadin ah. Laga yaabay degmooyinkooda inaysan MCH fiican uusan ku oolin ama uusan ku oolinaa dhici karto. Marka siyaabo badanaan u fiirnaa. Marka inta hooyadii dhallaankana aad iyo aad ay usoo dhawaan MCH-ka ay ugu dhaliyaan. Dad badan aana ku dhalo oo degmooyin badan ka yimaado. Xagga nutritionka ee nafaqeynta ilmaha run ahaantii aaday ugu dadaalaan. Naagaha uurka leh waxay siiyaan nafaqeynay siiyaan, way yimaadaan, kaararaa la siiyaa. Run ahaantii maamulka MCH-ka maamul aad iyo aad u heersanay, khibradna oo muddana ka shaqeynayo waaye. Marka si fiican ay shaqadaas u socotaa. Dadka aad iyo aad u tabaalaysan aadaa loogu soo dhaweeyaa run ahaantii, wayna aad u shaqeysaa.
Arrimaha talaalka haddaa ka hadalna bal gudoomiye ka horna iyadana oo
Arrimaha talaalkana way socdaan. Waxaa jirta koox shaqeyso oo wacyigelin marka hore dadka u sameyso, kabacdina talaalkan wuxuu ku xiran yahay MCH ku xiran yahay. Qoladaas oo macnaha wacyigelinta MCH ku xiran yihiin, meeshaas ay ka wada duulaan. Run ahaantii talaalkana intaasoo kun marar qaar warbixinta laysoo qoro markaan aan fiiriyo, warbixino aad iyo aad u badan waaye dadka loo sameeyey talaalka. Marka run ahaantii si fiican ay u shaqeeyaan. Marka degmada waxaad moodaa dadka qaarkood waxay u qaataan isbitaal meesha inay tahay, laakiin baahiyaha gaarka ay qabaan dadka aada loogu soo dhaweeyaa iyo kan ku yaalo jaaliyadda dhexdeeda iyadana sidoo kale dadweynaha way soo dhaweeyaan. Ma aha oo keliya inay ku daaweeyaan jaaliyadda kaliga xitaa ma aha, dhinacaasna dadaa tago.
Waa gartay gudoomiye. Su-aal ana shakhsiyan u arkay inay muhiim tahay ku weydiinayaa. Degmadan Shibis, degmo Ilbax maadaama ay tahay degmooyinka, waa degmadii ugu horeysa oo sameysay goob busteejo ama goobaha laga raaco baabuurta gaadiidka dadweynaha ama BL-ka loo yaqaano. Busteejada adduunyada inteeda kale waa laga isticmaala ama wadamadan Yurubta iyo adduunka intiisa kale intaba. Marka busteejooyinkaas oo ah meel oo caadi darjino yar oo haddana meel har leh, degmadan degmada ugu horeysa waay marka xaqiiqada laga hadlo. Marka waran arrintaas hadda arrinta sidee u dhowrteen haddii maamulka idinka horey xataa sameeyeen arrinkaas, sidee kaga warqabtaan idinka?
Wallaahi run ahaantii waa la sameeyey. Gabadhii hore oo la bedelay, Monica, ayaa fikirkaas keentay oo sameysay. Haddana waxaa waaye waxa markii oo micnaha gobolka oo dhan laisla wada qaato oo sharciyo adag laga soo saaro oo qofkii meeshaas baskii dhaafo sharciyo loo dejiyo ee jirto, oo run ahaantii waxay ahaan lahayd micnaha oo gobolka oo dhan laga hirgeliyay, arrin aad iyo aad u socon lahayd ay ahaan lahayd. Hadda meelihii bistoojooyinka ah ee la dhigo run ahaantii ma aysan noqonin kuwa shaqeeyo oo hadda aad uma shaqeeyaan. Taas waxaa keenaysa degmada keliga haddaa laga sameeyey sidii la rabo ma u socon karto. Wadankeena waa iska ogtahay, foodo waxay ku jiraan 28 sano. Marka foodadaas iyo waxaas intii laga baxaa ay ka dhammaanayeen. Maanta dowladeena sida maanta ay tahay shalay ma ahayn. Marka wax walba tartiib tartiib ay isaga imaan doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan laga hirgeliyo, in sharci adag laga soo saaro si ay annagana teenana ay hore noogu socoto.
Degmooyin qaar laga hirgeliyaa jiro, degmooyin qaar laga hirgeliyaa.
Waa laga hirgeli, laakiin weli ee shaqadeeda sidii la rabay ama sidii uu baska meesha istaago oo haddana basaajada kaloo ku xigto uu istaago weli ma la sameynin.
Laakiin sida caadiga dadku way iskaga nastaan ama baabuurta
Dadka hadda way ku nastaan oo run ahaantii baabuurta xitaa meesha way ku sugaan, way ku nastaan, baabuurka way u istaagaan. Laakiin sharci ma jiro oo meesha hadda istaagtay haddana midda kale ka soka ma istaagi karta ma jirto, way istaagayeen. Marka ilaa sharcigaas laga soo saarayo siday tahay ma u hirgelayso. Laakiin dadka hadda aaday ugu nasteen, wayna u bageen run ahaantii, waana bilow fiican oo gudoomiye Safiisha Cali ay arrinkaasi ay ka dhawaajisay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn wareysigana waa soo gabagaboobeyna, waa wax yaroo 5 daqiiqa noo dhiman in ka yar. Ugu dambeyn gudoomiye, waxaa su-aal ii kaa laaban qaxootiga dadka Yemeniyiinta. Degmadan waa degmada keliya soo dhaweysay oo hab maamuus fiican u sameysay. Marka dadkaas si caadi bili-aadinimo ahaan sidee ugu warqabtaan? Ama waxaa jira in xataa qaarkood qoysas ay halkan ku leeyihiin, qaarkood magaalada galeen oo shaqaysanayaan, qaarkood yacni shaqo la yihiin. Marka adinka weli inaa shaqo u abuurtaan ama xirfado ama inaa yacni harqaankan siisaan ama tababarkan qaato ama Korontadan barto ama shaqadan xoogsiga xataa nolol maalmeedkiina kasoo saarta. Weli wacyigelin noocaas ma ugu tagteen maadaama arrimaha bulshada tahay?
Run ahaantii taas waxa wax markay wax noo yimaadiino waa ka xusnaa, wax waa ka siinaa, laakiin si gaar ah xagga waxbarashada oo micnaha ma aanan u xusin. Waxa noo yimaado nagu filanaana weyn run ahaantii. Marka taasi weli ma aan waxbarasho gaar Ka warqabka waan ka warqabnaa run ahaantii, baahiyahooda waan la soconaa.
ahaan. Ka warqabka degmo
Wixii awoodeena ay tahay ma aan xalli karnana waan ka xalinaa, wixii aan xalin waynin waxaan la kaashanaa hay-ado kaleeto inay naga siiyaan. Meelo badan hadda darbiyo badan waa u garaacin, waa u sheegnay hay-ado badan. Gobolka arrimahaas waan la socodsiina oon dhahnay dadkaasi waxay wax kasta ay u baahan yihiin. Iskuulaa xitaa marka furnaan jiray, iskuulka waa la xiray sababo siyaasad dhexdeeda oon hadda aanan ka hadli karin ayaa lagu xiray. Maalin markii hore iskuul waa loo furay, iskuul fiicana ugu furnay meesha. Marka kadibna iskuulkii oo kale weli lama helin. Marka si loo helo hadda meelo badan iyo gobolka iyo waan la socodsiinay. Xitaa degmada waxay aad iyo aad ay ugu fikirtaa oo usoo dhaweysaa oo wixii yimaada xitaa ay ka xustaa dadka baahiyaha gaarka ee qabo. Run ahaantii ah dad magaaladan degan oo dad aada u liito oo micnaha baahiyaha gaarka ee qabo, degmada aaday usoo dhaweysaa. Wixii la keenana waa laga xusaa, waa loo yeera.
Waa gartay. Wareysigan intaasoo kusoo gabagabeynayna, gudoomiye. Ugu dambeyn waxaan rabaa hal fursad inaan ku siiyo. Dhowaan gudoomiyihii gobolka Banaadir lasoo magacaabay booska Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto. Cumar Finish madaxda qaranka u magacaawday. Marka bal ka waran arrinkaas adoo ka faa'iidaysanaya hambalyada u direyso iyo sida usoo dhaweynaysa intaba.
Gudoomiyaheeni hore, Ilaahay ha u naxariisto, Injineer Yariisow, iyo intii la dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boog dhayo. Gudoomiyaha cusub ee hadda noo yimid la soo magacaabay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan u hambalyeynaa, waana soo dhaweynaynaa. Ka degmada Shibis, degma Shibiska ahaan, run ahaantii diyaar ayaan u nahay, waan isku diyaarinay sidaan guddoomiyaheena cusub aan usoo dhaweyn lahayn ama aan xiriiro ula sameyn lahayn oo run ahaantii aan ugu soo dhaweyn lahayn gobolka Banaadir. Marka waan ku faraxsanahay gudoomiye Cumar Finish loo magacaabay gobolka Banaadir, waana soo dhaweynaynaa, diyaarana unahay haddii aan nahay degmada Shibis.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeeni kulanka SBC oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar idinkaga imaadaa xarunta labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti nooga ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, Maryan Cabdulaahi Gacmi, oo muddo dheer degmada wax usoo qabatay. Maryan dhanka kale waxay nooga warbixisay waxyaabaha ugu dambeeyey ee degmooyinka ay kusoo kordhiyeen. Waxaa u mahad celinayaa dhanka kale Mukhtaar Cabdi Aadan oo dhanka kaamirooyinka iga caawiyey iyo Cumar Bulle oo barnaamijka editka iyo farsamada intaba barnaamijka ka qaabeeyey. Injineer Sharmaarko Xuseen ayaa si guud barnaamijka asigana u mahad celinaya isku soo dubriday. Anigoo Cabdirashiid Sandheer idiin soo saaray barnaamijkan kan kiisa xigay intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.